War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay ciidamada Jubbaland haddii u furnaan lahaa jid ay soo maraan inay soo gaari lahaayeen magaalada Laascaanood iyo sidoo kalena ay ka qayb qaadan lahaayeen sugidda ammaanka caleemasaarka hogaanka ee maamulka Waqooyi Bari, xilli ciidamada Puntland xilligani ka yimid ay ku sheegeen inay si weyn wax uga sugayaan ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Laascaanood. Maxay tahay qorshaha dowladda Soomaaliya xilligan ay doonayso inay si weyn ugu furfurto ciidamada ee Puntland iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland? Maxay tahay gacan hantinta iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Puntland ee lagu furfurayo ciidamadaasi? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, isa rasaaseyn khasaare ballaaran geysatay oo ka dhacday magaalada Garowe. Yay tahay cidda ka dambaysa arrintani? Qorshahani ma yahay mid xilligani si weyn loogu eedeynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxay ka yidhahdeen mas-uuliyiinta laama ammaanka Puntland? Maxayse salka ku haysaa israsaaseyntaasi? Ammaanka magaalada Garowe ma u muuqda xilligani mid sii xumaanaya? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale dhacdadaasi khasaaraha geysatay waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ah wasiirka takadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay ciidamada Jubbaland haddii ay heli lahaayeen jid u furan oo ay kusoo gaaraan magaalada Laascaanood inay sugi lahaayeen ammaanka ee magaaladaasi iyo sidoo kalena qeyb xoogana ka qaadan lahaayeen caleemasaarka. Tilaabada waxa uu ku sheegay wasiirku inay tahay qorshe si weyn u muujinaya in maanta ee dowladda Soomaaliya ay xilligani si weyn kalsooni xoogan ugu helayso ciidamada kala duwan ee dalka. Waxa uu si cad u sheegay in ciidamada Jubbaland aysan haysan dariiq iyo sidoo kale wadda ay u soo maraan haatan magaalada ee Laascaanood. Haddii ay heli lahaayeen, sida kuwa Puntlandna ay dariiq ay u soo maraan, inay soo gaari lahaayeen magaalada Laascaanood. Tilaabadaas ayuuna ku sheegay inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa in ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Laascaanood ay qeyb xoogana ka qaadan lahaayeen. Waa kan Wasiir Cabdiqaadir oo arrintaasi ka hadlaya.
Ka yimaadeen Jubbaland, hadday jidku u furnaan lahaa amniga waxbay ka sugi lahaayeen, way imaan lahaayeen, waana ka shaqeyn lahaayeen. Mar walba dee dad Soomaaliyeedaa joogi jiray oo qarannimada iyo midnimada jecel. Waxaa dhib ku hayay maamulkan la yidhaahdo oo la magac baxay Somaliland, Waqooyi Galbeed hadda ku soo aruuray. Dee dadkan dad midnimay ahaayeen. Madaxda qaranku maanta inay meeshaan timaado oo ay maaragta ka qayb galaan xafladan caleemasaarka maamulkan curdanka loogu maaragta hambalyeynayo iyo madaxdiisa, waxay ka dhigan tahay in Soomaali ay mid tahay, gobol walbana ay maaragta dowladdiisii la socdo karayo in ummad Soomaaliyeed oo meel isugu timid maamul samaysatay, maamulkoodiina hirgalay, in loo arko in midnimo lagu kala dhantaalayo. Annagaa federaal qaadanay, annagoo miirkeena qabna oo caqligeena qabna ayaa waxaan nidhi federaal baan qaadanaynaa, laba gobol iyo wixii ka badanna maamul bay samaysan karaan. Iraadada shacabka deegaankaasaana lagu dhisayaa maamulkaasi isagoo hoos tegaya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ma garan karayo sababta ay dadka ugu arkayaan inay maaragta lagu kala dhantaalayo midnimo. Intaa dowladdu maamuli leedahay ma anigu ma garan karayo siduu u jiro. Maamul goboleedyada dhan waxay hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Shaksi oo siyaasi ah waa qabi karaa cabasho iyo tabasho waa qabi karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay federaal noqdaan, maamulkooda hoosena iyaga maaragta loo daayo. Tani waxay ka mid tahay in dadka deegaankan ay maamul ay samaysteen oo iyaga maaragta samaysteen loogu hambaliyayo. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna danihii guud oo dastuurka ku qornaa ayay ku leeyihiin oo xuquuqa, iyagana xuquuq gaar ahoo iyaga hoostooda isku maamulayay leeyihiin. Intaasna dee annagaa dastuur ahaan u qaadanay, wax problemana kuma jabna. Siyaasadna maahan arrinkaas, waa arrin dastuuri ah oo in la fuliyo oo laga shaqeeyo loo baahan yahay. Tagisteeda inuu qof mas-uula meel tago, inuunan tagin muhiim maaha. Iyaga maxay yihiin? Iyagaa dowladdii federaalka xubin ka mid a oo deegaankaas joogta ah, waajibaadka dowladnimona inay meesha ka fuliyaan laga rabaa. Dowladda Soomaaliyeedna wakti allaala waktigay rabto way tegi kartaa, wayna tegaysaa. Muranna kama taagna. Dowladda federaalka Soomaaliya ma imaan kartaa, ma imaan karto, muran kama taagna. Haddeeray ciidamadeeda ka yimaadeen, ragga amniga sugaaya Puntland bay ka yimaadeen. Jubbaland hadday jidku furnaan lahaa amniga waxbay ka sugi lahaayeen, way imaan lahaayeen, waana ka shaqeyn lahaayeen aan aaminsanahay.
Kaas waa wasiirka takadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay in maamulka Waqooyi Bari calimasaarkiisa oo xilligan isagu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ay tahay arrin dastuuriya dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay gebi ahaana si weyn uga fogey inaysan arrimo siyaasadeed ka lahayn dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in maanta laga wada shaqeynayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Waxa uu si toosa u sheegay maamulada dalka ka jira inay xilligan yihiin kuwa hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gebi ahaanba gadafka ayuu ku dhufteen Madaxweyne Xasan uusan tegi karin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Siyaasadda fashilan ee gudaha dalka ayuu si weyn xilligani ee cad ugu rogay, waxuuna sidoo kale u muuqanaya wasiirku mid si weyn u difaacaya danaha siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Laakiin xogta iyo sidoo kale xaqiiqada xilligan aanu helayna iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee kasoo baxaya kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la tilmaamay inay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya ku cilaaminayso dagaal adag oo siyaasadeed. Madaxweyne Xasan hoosta ka xariiqay 4ta bilood ee muddo xileedkiisa uga dhiman inuu kula galo Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaase xilligan si weyn laisu weydiinaya 20-ka bishan oo maalmo qura ay ka dhiman yihiin oo si weyn loo cilaaminayo qorshayaal iyo sidoo kale doorashooyin inay si toos uga bilowdaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida dalku isu qaban karo. Qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed walaac badan ayay ka muujinayaan arrimaha siyaasadda xilligani dalka ee sii murugeeya iyo sidoo kale isqabqabsiga siyaasadeed ee sii xoogeysanaya. Waxay leeyihiin arrintani waxay khatar weyn xilligani ku noqon kartaa midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Cabsida la qaba ayaa ah in dowladda xilligan iska soo horjeeda kala danaha, sidoo kalena xilligani doorashooyin si weyn haatan iskaga soo horjeeda inay dalka ka dhici karaan. Arrimahaasi dhammaantood waxaa lagu sheegayaa inay abuuri karaan khatar siyaasadeed iyo sidoo kale mida fashil oo xilligani dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku keenta dowladnimada dalka. Arrimahaasi dhammaantood ayaana lagu sheegayaa inay yihiin kuwa maanta fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan abuuri kara xaaladda dalkana xilligani si weyn uga sii dari kara, muddooyinkii ugu dambeysana jahwarar iyo sidoo kale qalqalgelin kara, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan arrimo dibudhac iyo sidoo kale fashil xilligani ku keenaya dowladnimada Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa tagnaa qalqal siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo fashil oo aad u weyn gudaha dalka. Kala tagga siyaasiyiinta xilligani dalka saameyn xoogan ayaa muuqata inay ku yeesheen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa si weyn usii baxayey sidoo kalena ee muuqanaysay kala tag siyaasadeed. Madaxweyne Xasan muddoxileedkiisu xilli uu gabagaba yahay waxaa muuqata kala tagga siyaasadeed, kala duwanaanshaha iyo sidoo kale fashilka weyn ee maanta ee ka jira gudaha dalka inay tahay arrin saameynteeda wadata iyo sidoo kale mid xilligani dhaawac iyo dib u dhac xilligani ku keenaysa dowladnimada Soomaaliya. Waa sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale oo xiga, laamaha ammaanka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey israsaaseyn xoogan oo gudaha magaalada Garowe si weyn uga dhacday, sababtayna dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, waxayna u dhexaysay ciidamada booliska magaalada Garowe iyo sidoo kale ciidamo xilligani la tilmaaminay yihiin Daraawiishta Puntland. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamay bartamaha magaalada Garowe israsaaseyntu ay ku dhex martay, waxaana si weyn arrintaasi u noqotay mid ay xilligani ka hadleen laamaha ammaanka Puntland. Oo kuwaana saraakiisha laamaha ammaanka Puntland oo arrintaasi faahfaahinay ka bixinaya.
Liga Garawe oo Ilaahay uu noo sahlay siday wax u dhaceen iyo sida ay xaaladdu hadda ay tahay, wax badan ay kala bedelan tahay. Falkaas wuxuu ku bilowday ciidanka booliska iyo ciidamo kaleeto isla annaga ah oo dowladda ah oo magaalada xeryo ka mida degan, oo qaybo ka mid ah ciidanka booliisku uu horey u qabtay oo eedaysanayaal u ahaa, oo qaybtaas ka mida ninkaa ka mida uu dhaawacmay. Dhaawicii dhalinyaro ka kacday oo xanaaqday oo isla ciidanka ka tirsan baa saldhigga magaalada Garowe soo weerartay. Hadday soo weerartay, saldhiggu waa isdifaacay, waana iska caabiyeen. Khasaarana waxaa jira nin dhibashaa iyo laba nin oo dhaawac ah baa khasaare jira oo isla ciidankii saldhigga soo weeraray ah. Wixii meesha ka dhacay iyo khasaaradu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay baa hawshaas fududeeyey oo khasaarada intaa ka dhigay. Ciidamadiina hadda dib bay u noqdeen, xeryahoodii bay ku noqdeen. Dhammaanna waa ciidanka Daraawiishta ka tirsan yihiin. Ciidankaas waana ciidanka isla gobolka degan weeye oo ciidanka Daraawiishta ah. Wixii khaldanaa waa la saxayaa, odayaashii iyo saraakiishii iyo dhammaan waa laga daba tegay. Wixii horey u dhacayna way dhaceen, wax dambeetana dhici maayaan.
Kaas waxa waa sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland, isagoo ku sugan magaalada Garowe ayna hareerihiisa fadhiyaan maamulka ee degmada Garowe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka ee Nugaal. Waxuuna si weyn uga warbixinayay tillaabada ee dhalinyarada ka tirsan ciidamada Daraawiishta ee Puntland oo laga xiray qaar ka mid a ciidamadooda, laguna xiray saldhigga dhexe magaalada Garowe xilli ay duulaan ku qaadeen saldhigga, iyagii inuu mid ka geeriyooday, labana ay ka dhaawacmeen, saldhiggiina dib looga riixay ay duulaanka ku qaadeen. Waxa uu si toosa u sheegay sarkaalkaasi in tillaabo laga qaadayo cid kasta oo qaldaneyd, idina aysan sharciga ka weyneyn, suurtagalna aysan noqonin xilligan cid kasta in istilaabada sida iyadu ay doonayso ay wax u dhigaan. Arrimahaasi ayuuna ku sheegay inay yihiin kuwa ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kalena ay tahay tillaabooyin xilligan aysan aqbali karin. Dhanka kale ee ciidamada xilligani ee Puntland, maalmihii ugu dambeeyey waxaa xogtu xilligan ay sheegaysaa inay jireen furfur iyo sidoo kale kala qaybin xooggan siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ka mid a dowladda Soomaaliya ee ka wadan deegaanada Puntland, iskorkeen ciidamada Puntland iyo sidoo kale qalqal la xidhiidha xagga furfurka dowladda Soomaaliya oo dhaqaalihii ugu badnaa xilligan ku bixinaysa ciidamada ee Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland in la isku keeno deegaanada Puntland, weeqiis nabadgelyo oo xoogan xilligan in laga sameeyo. Arrimahaasi ayaana la sheegaya inay yihiin kuwa maanta sida weyn u muuqda iyo sidoo kale ee xilligani maamulka Puntland inay si weyn isha ugu hayaan.
Nabadgelya darro iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo xilligani ka dhacaya deegaanada Puntland. Waxaa si weyn xilligan u muuqata kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya dhanka kalena isu bedelayso ee Villa Soomaaliya inay dadaal aad u xogan xilligan ku bixinayso weeqista qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana Puntland, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in dadaaladeedii ugu xogan xilligan ay ku bixinayso sidii ee gebi ahaanba xilligan uga takhalusi lahayd madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Aragtida siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaha cadda siyaasadeed ee xilligani labada dhinac ayaana u muuqanaya kusii xogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamo badan oo la tilmaamay horey inay ugu sugnaayeen deegaanada Puntland ayaa ugu dambeyn u ruqaansaday magaalada Laascaanood, kuwaasi oo halkaasi gaaray. Waxaana la tilmaamaya tegista ciidamadaasi magaalada Laascaanood inay ku timid qorshe iyo sidoo kale dadaal xogan oo samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waana tilaabo muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka wada deegaanada Puntland. Saraakiil xubno ka mid a maamulka Puntland iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda deegaanada Puntland waxay si weyn ugu eedeynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaan cadow qaawan oo doonaysa inay ku burburiso Puntland. Tallaabadaasi waxay ku sheegayaan inay tahay arrin cad oo dowladda Soomaaliya ugu tala gashay, qorshaheedunu yahay in lagu weeqo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Waxay ku sheegeen arrintaasi inaysan xilligani suurtagal ahayn, inay tahay tillaabo ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligani ka dhaqanigeli karin deegaanada Puntland. Waxay si weyn u sheegeen Puntland ammaankeeda, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanadaasi ka socda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya inay u fududeynayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Maantana la safa dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshood inuu yahay inay si weyn xilligan uga soo horjeedaan arrimahaasi iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwa ay doonayaan inay ku weeqaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanadaasi. Isku soo duu, maanta Puntland waxaa muuqataa kala aragtiduwanaansho xoogan oo gudaha deegaanada Puntland ay si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uga jiray inay ka faaidaysanayso Villa Soomaaliya. Saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiin la tilmaamaya inay rajo weyn xilligana ka qabaan hogaaminta Puntland ayaa la tilmaamaya qaab dagaal oo siyaasadeed oo foolxun xilligan inay ka wadaan deegaanada Puntland, xilligani furfur xoogan ay ku sameynayaan deegaanada Puntland ee kala qaybeen bulshada deegaanada Puntland, isku horkeenida ciidamada iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dhaqaalo badan oo villada kasoo qaadayaan inay ku maalgelinayaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale qorshayaal aad u badan oo intaba la tilmaamayo in si weyn loogu eedeynayo saraakiishaasi iyo sidoo kale xubnahaasi inay si weyn uga shaqeynayaan. Isku soo duu, muddooyinkii ugu dambeysay dhammaanba arrimahani waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa fashil iyo sidoo kale wejigabax iyo dibudhac xoogan xilligan ku keenaya ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Kulamo lagu xoojinayo ammaanka deegaanada Puntland iyo mas-uuliyiinta sare ee maamulka Puntland ka wadan deegaanada Puntland saraakiisha ciidan ayaana dhanka kale la tilmaamaya in la farayo soo xiridda dhammaanba xuduudaha Puntland iyo sidoo kale adkeynta ammaanka deegaanada Puntland. Cid kasta oo sheegata inay ka hor timid ammaanka Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland in tilaabo laga qaaday iyo sidoo kale inaan la aqbalin qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta ay sida weyn uga shaqeynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta kaagdhow Puntland. Waxaa u muuqataa xilligani difaac nafsi inay gashay iyo sidoo kalena si weyn u difaacanayso deegaanadeeda, xilli madaxweynaha Puntland uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya doorashada 2026-ka. Waxaanu arki doonaa wixii kasoo kordha deegaanada Puntland iyo sidoo kale dhaqaaqyada Laascaanood, ciidamada markaasta Puntland gudaheeda ku dhawaaqaya inay ku biireen garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka Puntland xilligani sida weyn looga fadhiyo. Wixii warar arrimahaasi kasoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa iyo daawadayaal, sidaa iyo amaanaa la kulanta dambe xiisa leh.